Hooyo ama aabe, lixdan calaamadood haddii aad ku aragto cunugaaga ama ilmahaaga, waxaad ogaataa ilmahaasi in la sixray, in uu yaallo sixir loo sameeyey in ilmahaas duurka lagu geliyo, mustaqbalkoodana eber looga dhigo. Waa lix calaamadood oo daliil u ah ilmaha dhibaatada loo geystay ee dadka xaasidiinta ah ay musbaareen, ay sixir la dhigeen. Lixdaas calaamadood waan kuu sheegi doonaa. Haddii aad caruurtaada ku aragto calaamadahan aan kuu soo sheegi doono, ilmahaas ha habaarin, caasina ma ahan. Ilmahaas waa ilmo wanaagsan, laakiin dhexdiina waxaa loo sameeyey dabin oo ilmahaas inay duurka kaa galaan, adina aad gablan aad noqoto. Ilmahaaga min fadlag ha iska habaarin, habaarku waa khatar. Ha iska habaarin, niyadda u fur una duceey. Sidaasoo kalena waxaan ku siin doonaa talooyinkii ugu wanaagsanaa aad ilmahaas qalbigooda iyo niyaddooda ku hanan lahayd, Ilaahay idankiisana ay kugu soo noqon lahaayeen sidii hore, xeendaabkaagana ay soo gali lahaayeen. Marka ha degdegina ee si fiican u dhegaysta lixda calaamadood oo lagu yaqaano ilmaha la sixray amaba cadowga oo dabinka u dhigay. Calaamadda koowaad, ilmaha in lagu arko madax adeeg tiro badan, inaysan warkaaga qaadanaynin, wax kasto aad dhahdo ma qaadanayaan. Inaad ayaga wax u sheegto iyo inaad derbi wax u sheegto waa isku mid. In aad cadow tahay iyo inaad xabiibkooda tahayna waa isku mid. Caag wax ma u sheegi kartaa? Dhagax ma u sheegi kartaa? Ilmihii waxaad ku arkaysaa un madax adeeg zaa'id ah. Haddii aad marka madax adeegaas ku aragto, waxaad ogaataa cadow adig kugu maqan inuu jiro, rabo inuu ilmaha ku baalmarsiiyo oo xagga dambe ilmaha waxa weeyaan ka rito. Ha degdegin. Calaamadda labaad, inuu aad aragto cunugaaga aan ku rabin. Inaa ifahantaa umalaynaa, cunugaagii aaba ku rabinbo, hooyanimo kaa rabin, aabbanimo kaa rabin. Maxaa ku dhacay cunugaas? Cunugaas shalay naas soo siisay, saas u soo dhahday, u soo dhididay, bacdallaahi maanta makaanku uu joogo adi aad sabab u lahayd oo aan ku rabin, ka waran? Yaa waa dhibaato. Laakiin waxaad ogaataa cunuga waa jiran yahay, u cudurdaar. Waan aragnay soomahan, qofka markuu naga xanuunsado cisbitaalkaa la geeyaa. Raashinka hadduu diido lama dhaho raashinka waa diida, ma wurligaa diid daarto dhimo ma la dhahaa, maya, dhakhtarkaa loo geeyaa. Marka cunugaaga haddaad ku aragto inuusan ku rabin, hooyanimo kaa rabin, aabbanimo kaa rabin, waalidnimo kaa rabin, yaa arrinkaas waxaad ogaataa cunugaas in uu duran yahay, macnii cunug la sixray inuu yahay, taa ogaaw. Calaamadda saddexaad, cunuga wiilkaaga amaba gabadhaada in aad ku aragto xanaaq zaa'id ah. Haddaad dhahdid waxaas dhaaf, waxaa is leedahay war talow maxaa ku dhacay, amuu ku cunaa? Qaylada afka oo ku dhufanayo amaba gabadha qayladii afka ku dhufanayso iyo xanaaqa ay xanaaqsan tahay, laa yaclamuhaa ila Allah. Waalidkii arrintaa arkay ayaa fahmi karo. Afkay ku goosanayaan xanaaq ilaa waalidku oo aamusaan ee ilmahaas raalli gareeyaan. War naga aamus, raalli ahaa bas, waa mar kale kuma dhahay. Ha sida ay cunugii uu noqday uu isku bedelay xawaasihiisa, xanaaq zaa'id ah oo guriga marka uu joogo aad isleedahay cadow muu dhex joogaa, xanaaq tiro badan, ilmaha walaalihiisii uusan u soo dhowaanaynin, asiga dhan uu xanaaqi zaa'id yahay. Taas waxay ku tusinaysaa calaamad saddexaad weeyaan oo ay ka mid tahay min calaamaad ilmaha loo sameeyey sixirka tafriiqa waalidka ilmaha loo sameeyey weeyaan. Calaamadda afaraad, inaad aragto cunugaa kaa gaagaarsanayo, gabadhaadoo kaa gaagaarsanayso oo aan kula hadlaynin, oo assalaamu calaykum keliya kuu dhaafsiinaynin, oo markaad wacdo Aad dhahdo, "Hooyo, kaalay," aad wax dan u sheegi rabtid, mobeelka saas ugu mashquulsan, hadalkaaga uusan ku socon aad ka dareemaysid, oo markii aad danta warka aad u sheegto kadibna uu guriga uu ku cararaayo, oo adiga uun iska kaa ilaalinayo, adiga uun iska kaa ilaalinayo oo kaa gaagaarsanayo, oo hadduu guriga imaado xilligu imaado aadan ogeyn, oo haddoo baxay xilliga uusan baxa aadan ogeyn, oo cunugaasi aad ku aragtay keliya inuu kaa gaagaarsanayo aad aragto, waxay ka mid tahay calaamaadka lagu yaqaano ilmaha xanuunsan oo xanuunka markaasi a idiin soo sheegayay la xanuunsan. Calaamadda shanaad, ilmaha oo musqusha ku soo daahaan. Markay hore musqusha u galayaanne teleefonkooda hore usii qaadanayaan, musqusha un iska dhex fadhiisanayaan, aqalkana isku soo xiraayo. Cunuga waxa uu aqalka ku dhex sameynaya ma ogid. Haddaad banaanka u soo istaagto, "Hooyo, maxaa kugu dhacay? Aabe, maxaa kugu dhacay?" "Maya, wax iguma dhicin." "Banaanka maa u soo baxdid?" "Hadda lee ka imaaday." Haa, maxay cunuga guriga ka dhaxeeya? Gurigaas oo ma kuu sheegaayo gurigaas iyo dadkaas inuu soo dhex galo diidan yahay. Musqushaas waqti ku qaadana, waa cararaa qolka oo ku qaadana, haddana waqti, haddana waa ka soo baxa, haddana musqusha ku qaadana. Hooyadii iyo aabihii iyo familkiina waa laga meermeereysanaa. Waxay taana ku tusinaysaa min calaamaad asixru tafriiqa sixirka loo. Taana waxay ku tusinaysaa in uu cunugaasi jiran yahay. Calaamadda u dambeyso marka, calaamadda u dambeyso, in ay ilmaha ay mararka qaarkood ay guriga ka soo dhaxaan, guriga ka soo dibadaan, guriga aysan imaanin. Haa, guriga adeeruu ku maqan yahay, guriga abtiyuu ku maqan yahay, asxaabuu ku maqan yahay, meel banooni lagu sameynayo ku maqan yahay, gabadhi aroosay ku maqan tahay, asxaabay la joogtaa, gabar maqan wa. Wax barasho wixii la dhahaya ma jirto, mustaqbal ma jiro, waalid cilaaqaad la leeyahay ma jiro, maaragtay, xanaaqu waa zaa'id. Guriga haddii la imaado waa maaragtay, waxaa waaye meelaha lagu dhudhuumanaa. Ilmihii inay marna maqan yihiin, in riboodkooda ilmihii aan la haynin, in wixii markaas ay qabanayaan iyo wixii sameyn aadan lahayn. Lixdan calaamadood oo khatarta ah oo halista ah, oo haddii aad go'aan qaadato inaad calaamadahan ku aragta, aad cunugaa uu kaa halaabay, aad cunugaaga iska tuurto, aad habaar ku tuurto, waa khatar. Adduunka ma jiro wax markaasi layska tuura, ma jiro, ma jiro. Wax kasto war, xataa waxyaabaha wasaqda xataa dibaa loo farsameeya. Qof nool lama tuuro, ha habaarin. Ilmahaas qur'aanay u baahan yihiin, qur'aan loo akhriyay u baahan yihiin, in Ilaahay loo baryay u baahan yihiin. Waalidow, ilmahaaga habaar ha ugu dhimanin. Waxa meesha dhexdaas ku dhex jirane waa cadow adiga marka hore cadownimo kuu muujinayay, dhanka kalena walaal iska kaa dhigayay, oo rabo inaad gablan soo fadhiisato. Never ha samaynin. Inta aad Qur'aan iyo diin iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala u dhowaan karto, bilaa caleyk u dhowaaw, oo Ilaahay naxariista lagama quustee, ha ka quusanin. Qof naxariista Ilaahay ka quustay oo qof khasaare weeyaan. Baaraka Allahu fiikum. Dad yow fara badan, hooyooyin fara badan oo idinta ka daadanayso oo Ilaahay og yahay ayaanu u dadaalnay, Qur'aan saarnay ilmahoodii, Qur'aan loo akhriyey, Ilaahayna ilmahooda ugu dhigay kaljamiilaad. Sirta aan ku wada waxay tahay inaad cunugaas Qur'aan saarato. Anila soo xiriir, xarunaa leeyahay. Dunida meel walbaa ka joogta lagu Qur'aan saara, meel walbaa dunida ka joogta lagu Qur'aan saara. Keliya marka waxaa kuu sheegi lahaa inaad Ilaahay u barido, inaad Qur'aanka iyo diinka inta aad oo aad ku dadaali karto ku dadaal. Inta kuu harsan Ilaah baa yaqaan. Ilmahana waa markaasi waa kuwii Ilaahay kaa soo jaray. Marka hanaga habaarina, nala soo xiriira, Qur'aankaasaan nila saaraynaa, waan nila dadaalinaa. Baaraka Allahu fiikum. Haddaa intaa nala soo gaarta waalid, insha Allahu subscribe-ka iyo like-ta hadaa garanaysid ha ka hilmaamin. Salla calaa nabiyina Maxamed.